Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow meel kastoo adduunka aad joogto. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabto oo bashbash iyo barwaaqa ku jirto, insha Allahu tacala. Waxaan ka sheekaysan doonaa sheeko aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Waxaan wada qaadan doonaa waqti aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Waxaan idinka sheekayn doonaa sheekooyinka kuwii ugu mucjisada badnaa Soomaalida ku dhacay, sheekooyinkaas oo laga soo qaaday gabadh san yar, gabadh san dheer, gabadh dheer, gabadh dhuuban, mid buuran iyo mid kaleba. Qof kasta oo sheekooyinku ku dhacaan, tiim Adkaatay way ka soo faqayaan. Ama buurnow, ama dhuubnow, ama dhexyarow, ama Sacuudiga joog, ama Afrika joog, ama Asia, ama Maraykanka. Waxaan ku yidhi taraag laha ku qaba ama taraag la ahaw, yaa meel allaaliya meesha joogtidba, tiim Adkaatay intay kaaga soo dabagalaan ay sheekada haf kaasoo siinayaan. Haf diyaaradda tiim Adkaatay baa soo raacaysaa, say kuu soo wado Royal Show bay ku dhex geynaysaa, bam, markaasaa sheekadaada laablaableynaya, insha Allah. Okay, sheekada horaan ka bilaabayaa, waktigaa inagu yar, waayo waktigii tamaandhaa baa soo dhawo already. Waktigii tamaandho aa wax yar ka hadheenba already, waxa ka hadhay waa saacad wey, insha Allah. Okay, Kaltuun, may maqashaa?
Haa walaal.
Nabiga Maxameda ku sali, calayhi salaatu wasalaam. Sheekadaadan waxaan rajaynayaa caawa inay noqoto dab iyo naar, dab iyo olol. Ilaa xalay waxaad lahayd sheeko adag baan hayaa. Bal sheekadaada caawa dab iyo olol kaga dhig.
Waad ogtahay inay sheekadeedu adag tahay. Maanta inta jeere aan kusoo garaacaad ka garanaysaa.
Aad iyo aad.
Calayhi salaatu wasalaam. Horta shaashadda inoo qurxiya.
Guys, like-ta inoo saara, waa runteeda. Like-ta hore ka saara, ya hal mar like-ta hore ka saara. Ku soco.
Cabdilqaadir, hore aan ka bilaabayaa. Kabi baan toos u xidhay. Hooyo maxaday, Cabdilqaadir oo sheekada waxay ku bilaamaysaa aabbahay ayaa waxaa la siiyey hooyaday.
Waa kow.
Markii hooyaday aabbahay la siiyey, hooyaday aniga ay dhashay. Hooyaday markii aniga ay dhashay, aan curadii reerka ahaa, waxaa iga yaryaraa saddex caruura.
Waa labo.
Saddex caruura markay iga yaryaraayeen, aabahay nin waayeela buu ahaa. Adigu aabahay wuu xanuunsado, waayeelnimadii xanuun baa ugu darsamay, xanuun fara badan baa ayuu aad buu usii xanuunsado, wuu dhul galay aabahay.
Haye.
Aabahay markuu dhul galay, qof awal qof waayeelaba xanuuna waa ugu darsamay. Oo aabahay markuu dhul galay, hooyaday afartayda caruur ahaa bayna haysatay.
Dhul galay waxaa laga wadaa uu dhintay miya?
Camal may, aad buu usi lid noqday.
Okay, aad sakaraad buu noqday.
Haa, sakaraad, qof dhulyaalahoo mar dee maxaday dee qof dee la qaadayo gacan ku hayna.
Okay, waxaan isdiidan uu dhul galay, geeri baan mooday in la aasayba. Ku soco.
May.
Haye.
Cabdilqaadir oo aaba noqday qof waaye maxaday aada u tabcaane oo la qaadqaadayo, dee xanaano u baahan buu noqday aabbahay. Markaa anagu yar yar baanu nahay, anaa carruurta ugu roon. Markaa aabbahay aniga ku warwareego oo maxay haday ku warwareega, hooyana dee waa reer baadiyaanu nahay, dee adigu xoolo, geel, ari, rafaadkaasay dee waxaasay la gashaa la baxda.
Waan gartaa.
Cabdilqaadir, marka halkaa marayso, waxa adeerkay baa na caawiyo oo aabbahay walaalkii baa noo yimaado yarida hoo jooga.
Waan gartaa.
Isagoo aan guursanin ayaa hooyo caawiyo oo markaa wixii naloo qabanaya oo noo qabto oo nagu warwareega.
Haye.
Cabdilqaadir oo halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday, hooyaday aabbahay markuu aad usii xanuunsaday, aada usii xanuunsaday, aada usii xanuunsaday, xoolihii markaa joogay ee faraha badnaa, maxay hayday, hadday geel hayd, hadday ari hayd, hadday loo ahayd, wixii joogay xoolo, adeerkay wuxuu yidhi: "Wax idiin raacaba ma haysaan." Adeerkay xoolihii wuu dhex galayoo hadba waxbuu iibiyaayo, xoolihii wuu jarjara si uu yareeyo.
Siduu u jarjaray? Marba qayb buu iibiyaa miya?
Camal wuu yaryareeyey oo si uu geeli qayb fara badan buu naga iibiyey, adhig wuu yareeyey, maxay hayday, lo-dii iyada wuu dhameeyeyba. Xoolihiibu adeerkay dhex galay iyadoo weli aabahay nool yahay.
Allahu akbar! Isagoo aabbahaan noolyihiiba xoolihii iibinayaaba.
Ayuu xoolihii iibinaya, waayo hooyona markay ku tiraahdo, "Walaal, maxaad xoolaha nooga iibinaysa?" Wuxuu yidhahdaa, "Adigu waxa carruurta yarar baad haysataa, ciidan nooma haysid." Marka xoolahan cid raacday u baahan yihin, cid xanaanaysay u baahan yihiin. Marka dee ma culeyska intaa lagama qaadi kartid, adigana qof xanuunsanayo liita baa kuu jiifa, marka xoolahan dee waan kaa iibinaya.
Waan gartaa.
Adeerkay xoolihii buu iibiyey, adeerkay xoolihii buu dhameeyey. Intii aabbahay uu raaqayay buu adeerkay xoolihii dhameeyey. Xoolihii adeerkay markuu dhameeyey, meel yaroo tuulaa baan isaga soo guuray, tuuladii baan iska degay. Markaa tuulada aanu degnay meel koonaheeda ah oo tuulada in doora ka yara go-an baanu naalaa. Wax in yaroo riyaho cadaysa ayaanu haysanaa. Markaasoo intaa yaro riyaha cadayskaba aniga subxii laygu daraya, waxaa la yidhahdaa, "Raac riya." Hooyo iyo caruurta iyo aabena guriga ku hadhaa.
Waan gartaa.
Adeera nagama hadhine, sidiibuu noola socdaayo, waa nagu wareegayo. Aabe waxuma qabto oo waxuma soo qaado oo sidiibuu haddana dee nagama dhamaado in maxay de wuxuu noo qabtaba nagama dhamaado. Aabe wuu sii xanuunsaday, aabe wuu sii dhulgalay. Hooyo aabe markuu in badan xanuunsanayay uu dhulyaal noqday, hooyo aabe way nacday.
Hooyo aabbo way nacday?
Haa.
Oo waxay ku nacday hooyo aabbo, waxay ku nacday xanuunkii.
Xanuunkiisi baa farabatay dee, maxay de in fara badan buu xanuunsanayay. Xagga u qaad, xagga u qaad, qof wax iska hagaajinaya maaha, qof wax laga duwayo, qof wax la maxay heday wax la doonaya in hadduu biyo cabaya in afka loo saaro la cabsiiyo ayuu noqday.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Hablow, ninkaaga quruxda badan leh hadduu xanuunsado, baahida ma ku niclay? Aduu kuu baahda. Waa sababtan idin leeyahay qofku jecel guurso oon waxba kaaga tegay oo kula galgalanaya oo kula ooyaya oo waxaan kuu dhareerka kaa bahalaynaya. Sonkortii bay baahatay. Ku soco.
Cabdilqaadir oo hooyo markay sidii ay aada u dhibsanayso, aan arkay aabba inay aada u dhibsanayso, ay hiifayso, ay marba isagoo xanuunsanayo wataadayo oo u yeedhayo le, maxay haday, "Nakaale waxaan iga hagaaji, nakaale sidan ii qabo, nakaale waxa isi naka," aanay dhegaysanayn. "Waar orod, kaasaa hore iyo dubba noo riday," oo ay xoog u hiifayso, ay leedahay hooyo, maxay haday, "Bal muu iska dhinto, ummadda Ilaahayba waa lasii wadaayo, way dhimanaysaa, bal muu iska dhinto," ay leedahay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Isagoo maqlaya leedahay?
Haa.
Adigu dhimo dheh, dhulka kula go. Haye, bismi illaahi araxmaan iraxiim, ku soco.
Aniga caruurta ugu roono, caruurta inta kale dee way yar yar, anaa ugu roono. Anigu aad baan uga xumahay markay hooyo ereyada ay ku dhawaaqayso, aabo dee maqlaayo oo markaa dee qofa waxba qabsan karayno, markaasuu ooyayaayo. Waxaan ku markaasuu aada u cataabaya. Halkaa markay marayso ayaa, Cabdiqaadir, waxaa dhacday, anigu aabbaan kusoo warwareegayo, cidiyahan ka guraayo, timahan ka xiiraayo, waxbaa nalka usoo yar qabqabtaayo, wixii yaraa markaa uu doonayo qaatay. Adeera markaa if caalamiinka wuxuu ugu nacay aniga. Wuxuu igula coloobay xanaanayntaan aabahay xanaanaynayo ee aan marba kusoo yar warwareega wax siinayo. "Naa orod, waxaa hooyadaa kuu diraysa qabo. Naa baleeg inantaadii halkay taagan tahay. Naa adeerkaa maqal," bay leedahay hooyo. Adeere iyo hooyo labaduba way naceen.
Oo adeerana ma rabo inaad aabbo caawiso?
Adeerana ma rabo, hooyana ma rabto, labaduba ma rabaan inaan aabe caawiyo. In aaba iska dhinto oo iska tagaa la rabaa.
Halkaa ma ila fahantiin? Cillad baa jirta fiishii. Ku soco.
Cabdiqaadirow, anigu aabe markaa waa maxay heday, waan caawiyaa, waxyar baan soo qaadaa. Inta hooyo way dilaysaa, hooyo way igu gacan dhiiranaatay, hooyo maxay heday way dhibaysaa, waxay leedahay way hiifaysaa 24-ka saac. Hooyo aad iyo aad iyo aad iyo aad bay igu qaraaraatay. Kama guro oo waxaas maxay heday intay hooyo iga yara jeedo ama xaafadahan ku yara maqantay ama meel yara jeeda baan aaba wuxuu doonaya u keenaa, cagaha u duugayo, saliid yar ugu duugduugayo. Waa qof aan cidi daryeelin oo meel la iskaga turayo, maxay heday aan u yara masmastaajee, cagaa kala yara saarsaarayo, aan waxu yara qabqabtaa. Cabdiqaadirow, il hadduu iga qaado ma ogola inaan aabe usoo dhawaado, adeero iyo hooyo labaduba. Halkaa markay marayso ayaa, Cabdiqaadir, waxaa dhacday In aabe xanuunkiisii sii socday, hooyo dhibsigeedii sii farabatay, adeere dhibsigiisii aada u sii farabatay.
Allahu akbar, haye.
Anigu soo roonaadayo inan kureeyada hooyo ilaa 14 jira meelahaasaan noqdo. Maalintii dambe adeero isagoo maalintii dambe nin wada noo keenay, wuxuu yidhi hooyu u yeedhay, wuxuu yidhi: "Walaalay, dhegeyso, inanta imika maxay inan roon bay noqotay, meeshaynu naalana waa meel tuulo ah, maxay aheeday, aroosyo iyo balaayo dhan baa laga dhisayaayo, maxay aheeday, waxaa farabatay dee xumaantii baa farabadatay, intaa jireydu waa ta laleeyahay halkan ay jireey iskaxaysteen iyo waa kaa inanta intaan laynaga kaxaysan ama aanay maxay inantaadan way cag fududahay, waa inaynu ninkaa ku daraa."
Adkaatay, adigii baa lagu rabaa in guriga lagu dhaafiyo.
Haa.
Allahu akbar, hadday sheekada macaanaatay, hadduun bay macaanaatay baashu. Ku soco caawa Kaltuun, si macaan bay u sheekeynaysaa, Ilaahay markiisa. Ku soco Kaltuunay, way igu socotaay.
Cabdilqaadir, may maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlaa, ku soco.
Nin aanan dooranin, arag la soo heshiin, talabaysa inan yar baanahay, weligay nin maxaad haysaa ima odhanin. Intan iminka aan ilaa 14 jirka soo gaadhay maxaad haysaa layma odhanin, gabadhba isma moodinba, aabbahay baa xanuunsanayo, maskaxdaabaan ka dilanahayba, xaalkaygu waa bariga dhexe.
Waan gartaa.
Aad yar u yidhi ninkanaan ku siiyey, adeerkaabaanahay, aabbaha waa dhulyaal, anay maxaday xaqaagii ku soo wareegay, ninkaasaan ku siiyey, gabadhay waa ninkaaga ee raac.
Haye.
Diidiidayo waxaan idhi maxaaday, muxuu ahaa ninku dee caynkan oo cabaaro markaan qaylqayliyey, iska tag, anigaa waa kugu soo wareejinaya, iska tag buu ku yidhi. Habeenkii baa laska seexday. Salaadii subax marka eedaanka u horeeya diigga, maxaaday, diigu ciyo, waxa weeyaan eedaanka hore ayaa la yidhahdaa. Ayuu adeer halkaa dheged galoola kasoo goostay, anigoo jiifo oo markaa isla carruurtii u kacdid iyo aabo xanuunsanayo halkan ka wata adayaan isleeyahay u kacdid, ayuu adeera dhakada gala mar.
Haye.
Shug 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 buu igu siiyey, saddex iyo afar dhegodood buu iga soo gooyey. Alla adeera waa maxay, hurdan ka salelayo, waxaan kuhi meel laisla mareeyo mooge ee adeera waa maxay, adeera waa maxay, adeeraan isku dubo soo imaa diidin aniga, soo soco adeer, nin baan kuu guuriya aan ku siinaya aan buley.
Adkaatay, ku soco.
Hore horaankabaa ka xidhay. Hooya waxay leedahay sug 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 sug, aa dharkeeda isugu soo ururiye, sidii dee ilmo reer ciidan loo siinayo ayaa maryahayga laygu soo ururiyey bacyar.
Kow, hooyo iyo hooyadeed iyo adeerkeed waxay rabaan inay jikili jikili ku dul ciyaaraan odayga. Inantii wax fahmaysay ee qaangaadhay waa la diraya, nin baa loo guuriyey. Iyagu waxay rabaan odaygii xanuunsanaya inay jikili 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 aa la ciyaaraya meesha. Adkaata, adigu waa lagu kaxeeyey amar xaasi, adeera dabadu kaa gala.
Waa lay kaxeeyey, reerkii baa lay geeyey. Reerkii markii lay geeyey ayaa maxay ninkii wuu kaxaystay. Wuxuu ii geeyey meel dee aan usii soconay intaas oo saacadood aan usii soconay iyo intaas oo habeen aan usii soconay buu geeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adkaata, ku soco.
Ninka wuxuu ka doonay waddan aan waddankan ahayno, qaraaba qansax dee heblaayo hebel ayaa dhashay caynkan ayuu ka doonay. Maxay waddan aan anigu aanan ka soo laaban camal.
Adigu meel fog baa lagu geeyey, ninku meel fog buu joogay. Guys, like saara please.
Meel aad
Haye.
Meel aad u fog baa laygeeyey. Meel aad u fog markii laygeeyey, adigu aroos iyo waxba toona laba dhisna, waxaa la yidhi maxay ahayd.
Katuna, Katuna, one minute, Katuna, one minute. Oo kaalay, 200 baa ku joogtaan, cidiba like may saarin, mada ilowdeen guys? Qof iba caawa like muu saarinba, 70 qof baa ku saarteen. Please, hal mar like saara. Waxa weeye in laydin xasuusiye mooye wax kale ma jirto. Team Adkaata, taasaa ceeba. Ilaah khayr ka dhig. Warba like saara hal mar intiina ilowday. Dee wixii nabooda ilowdeen ba caawa. Ku soco Katunay, ku soco.
Cabdiqaadir, markay halkaa marayso, waxaa la geeyey meel buuraa, meel dee baadiye toosa, meel aan waxaan ku aanan dee wel noloshay arag ayaa la geeyey. Xaggaa buuriga xigto, xaggaa buuriga xigto, xaggaa buuriga xigto, soo galo hayga bixina. Ayaa la geeyey. Aroos waxba toona layma dhisna. Waxaa la walaalay, gurigii lagu soo guuriyey waa kan, adeerkaa baa na soo kaa siiyey, dee kusoo dhawow guriga cusub.
Dee xoolahana wax ka celi, waxaasoo xoolaabaa guriga joogo. Reerku wuxuu leeyahay intaas oo geelo, intaas oo boqoloo geela iyo intaasoo boqoloo ariya iyo adduunka. Iyo markiiba waxaan ku dhahan guriga nimi hal habeen iyo laba habeen markaan joognayba, halkii aan islaada aroos baa laydin dhisayaayo, waxbaa la amaamudayaayo, waxbaa la wadwadaya. Waxaa la yidhi assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, buulka yar baa laydin dhisay, buulka yar sokorta ku kala miisa, dee xoolihiina waa kuwaase baasha qabsada.
Haye.
Anigu waan yaabanahay oo afka iyo gacanta saas ugu hayaa. Markaa adigu gurigaygii baan iska joogay, habeenkii iska joogo, habeenlabaadkii iska joogay oo dhowr habeen markaa iska joogay. Islaantii sodohda subaxii dambe igu soo qabatay daah. Naheedhe, gabadhan uu daah uu rogan yahay. Dee hooyay macaanay, xalay baad joogto, habeen horaad joogto, habeen saddexaad baad joogtay, miyaad gurigaba ka soo baxayn?
Haye.
Dee xoolahan wax nagula tarogo soo kaco, dee waa ka. Yaabay, maxay yaday xoolihii maxaan qabtaa? Dabadaan usoo baxay, ilmo yar baana kala garan maayo, ma aroos baa la dhisay, ma futuud baa la dhisay. Waxaan ku dabadaan usoo baxayo, maxaan qabtaayo? Arigan raac baa layidhi, qabso dheegan, qabso ariga.
Haye.
Dhegad baa lay dhiibay, arig baan iska dabagalay. Anigu waxaan ka murugoonaya aabahay ka xanuunsanayay, geedkii aan kaga imi, maxay tahay hooyadaydii bilaa naxariis tahayd ee aan aabahay u naxariisanaynin. Gurigii baa maskaxdaydu jirtaa, maskaxba uma hayo gurigan iyo reerkan iyo adduunkan iyo ninkan lay keenay iyo adduunkan.
Wallahi waa xanuun. Sorry, samarda ka dhiga. Ilaahayda kuma keeno aabihiin oo xanuunsanaya oo hooyadan aad arkaysan aan u naxayn oo kasoo fogaatay oo xitaa aan saxrada iska dhaqi karay. Ku soco.
Xoolahaasaan raacayo, salaadaan usha u qaatay, maalin oo dhan buurta iyo qartafka iyo adduunkaasaan maalin oo dhan xoolahaasaan raacayayo, aan wareejinaya. Maqribka ayaan soo hooya, xoolahaas ushaan soo dhigaa, waan iska ooyayaayo, wax cuni maayo, haddaan biyo cabaana ku burasido, waan iska qof iska madluubsan baan ahaa. Waxaan ka fekeraya aabahay iyo halkuu jiifay iyo halkaan kaga imi iyo dayaca haysta ayaan ka fekerayaa. Cabdiqaadir, markaa in badan aan sidii ahaa, in badan aan sidii ahaa, ayaa waxaa dhacday maantii dambe ayaan isiri, dhowr bilood aan joogay, ayaan is maantii dambe baxso.
Haye.
Meesha waxaa laga gurtaa waa meelaha xabagta laga gurta ee dhir laya xabag oo adigu la dhoofiyo aada u qaaliya baa laga gurtaa. Waxba kuusii faahfaahin maayo.
Xabag Barsheed. Ku soco.
Xabag barsheed maaha, beeya la dhahaa.
Haye.
Maydi baa la dhahaa, waa bahal aada u qaaliya. Maydidaasay markaa nimanku markay intay xoolahaas u sii daayaanba ayaa maydidaas iyo adduunka iyo arligaasaa la galaa. Meesha, Cabdilqaadir, oo caqabad kale leedahayo, meesha waxaa jooga waxa wax allaala iyo waxa Soomaaliba waxa wax soo dila ama dhagar soo gala meesha yimaadaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wax kastoo wax soo dila meesha kusoo dhuntaan wey.
Wax kasta oo Soomaaliba, magaca Soomaaliba, waxa wax soo dilaaba meesha yimaadaano. Waxaa lagu odhanayaa ma saddex nigisle hata mise laba nigisle?
Saddex nigisle mise naba nigisle? Waxaa laga wadaa ma saddex baa soo dishay mise labo?
Haa, saddex nigisle, laba nigisle, afar nigisle, shan nigisle, magacyay saa kala leeyihiinoo waxaan ku uhi waa xidigo.
Habla imse nigislaatiin idinku? Ku soco.
Cabdilqaadir, markaa halkaa mariso, buuraha markaanu ariga ka saarnaanu meeshaa maro mid, waxaan ku uri raggu xabagtaasay soo guranayaanoo buuraha niman baa ku jira. Dee nimanka adduunka ilaahay oo dhan kasoo wada yaacay ee wada dhagarqabayaashaaba buuraha ku jiro. Sidaa markaad istaahid ariga u leexiba, halkanaa lagaaga soo boodayaayo. Haddii lagu kufsado, haddii lagu dilo, haddii waxaan ku uri si kasta lagu galo, cidi ku odhan maysa miyaa lagu kufsaday mise bisinka baa lagu leeyahy oo maxaa ka macnaa ayaa lagu leeyahy.
Haye.
Cabdilqaadir, maalin maalmaha kamid ah ayaan sidii oo kale arigaygii raacay. Buurtii baan kusii daayey. Markii aan meel dhexe marayo ayaa niman tuurta ku sita xabagtaa, tuurta ku sita baa igu soo baxay. Xabagtii inta la dhigay, weligood waxaan is meel ay naaga marayso may arag. Xabagtii inta bartan la dhigtay ayaa li Allah waar inoo qabo. Afar baa iga buuxsadayoo halkanaa lay dhiga.
Ma afar nin?
Haa.
Inaa lilahi wa inaa raajicuun. Adkaatay. Haye.
Meelaa wax ka qabtaa ma jirtay. Afartiiba markay dantooda iga dhamaysteen, arigayga baan soo kaxaysta, guriga baan imiyo, sodohday baan ku uri, maxay tahay hooyoy, waxaasa igu dhacaynkaas naa waxaanaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Igu tidhi waxaa lagama yaqaano meeshan, afkaagaasaad gabadhay haysanaysaa, Arigaad raacaysaa, waad soo hoynaysaa. Waxaa lagama yaqaano meesha.
Oo meeshu waaba caadiba, tacadigu caadigu ka yiba.
Lagamama yaqaano meeshan. Riwaayada iyo tacadi baa igu dhacay. Maxay tahay tacadi baa igu dhacay? Maxay tahay? Dumarku way dhalaanu bes. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Aamus, afkaaga hayso, ragga ha iskaga kaya dilin. Waxa waa laysku laayaa, afkaaga hayso.
Adigoo afar nigisla noqday. Haya.
Anigi baa fardigisla noqday.
Haya.
Cabdilqaadir, markay halkaa maraysa ayaa waxaa dhacday aan iska soo luuday gurigii yimi. Ariga maalmihii dambe waxaan samaystay xadhig baan samaystay, maxay tahay, aan sidaa ugu warfayo oo ayaan samaystay oo markaan nin arkaabaan ayaan ku shiidaa.
Haya.
Maalin oo dhan hubkaasaan ku shiidaya. Waxaan ku mururuufo, dee waan islaalinayaa, difaac baan samaystay.
Waan gartaa.
Sidaan halkaa u joogaan maalintii dambe sinaa sidan nolol maaha, gabadh yahay. Waa inaad baxsataa, waa inaad qabataa aabbahaa meeshii uu kaaga dhawaa, waa inaad aadaa.
Haye.
Bahalaa ku cuno intaad doontid sii soco, waa inaad aabbahaa u tagtaa.
Haye.
Cabdilqaadir, meeshan meelaan kala aqaano maaha, meelaan wadadeeda aqaano maaha. Wadadii markaa aan arkay ee isheedu qabatay ayuun baan cagta saaray.
Haye.
Goortu markaa waa goor maqrib aan arigiisaa usoo xareeyey. Markaan arigiisaa usoo xareeyey.
Acuuduka billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaatay, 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 adkaatay. Iga gabadha way calool adag tahay, iyadoo la kufsaday magaalada ay joogtay, magaaladii afar nigisle tahay, iyadii saddex nigisle, afar nigisle noqotay, kufsi ku dhacay ee haddana habeennimo sii baxday. Yaa ku soco, Kaltuuna, may maqashaa?
Hawla waan ku maqlaa, tolo ilaa caawa cidla ka sheekeyn.
Ku soco. Habeenkii waad baxday maqribkii markay ahayd.
Cabdulqaadir, maqribkii markaan ariga soo xareeyay baan ayaan wadadii cagta saaray. Wadadii aan cagta saare, wadadii waxaan socdo, waxaan socdo, waxaan socdo, waxaan socdoba, qansaxan iyo quracan meesha dego midna ma garanayo, weligayna ma maqalin. Sidaan u soconayay, aan u soconayay, aan buurihii u dhex jafayey, subaxii markii waagu baryey, waxaan waagu baryay oo libdhada soo baxday, anigoo gurigii dub ugu soo noqday oo guriga agtiisi maraayo.
Gurigii aad ka carartay adigoo agtiisii maraya kusoo ayaad ku baraarugtay.
Haa, hayo del waa dhul aana garanayna. Wadadii baa ila soo wareegto, wareegto, wareegto. Saan u soo socday baa gurigii kusoo dhaca.
Adkaata. Haya.
Cabdilqaadirow, waa laygu kacay, waa lay qabtay. Markii lay qabtay ayaa waa lay xidhxidhay, fig baa lay xidha.
Haye.
Xadhig baa laygu labiye dibleeyey, sodohdii, inamadii, wax allaaya wixii markaa dad waaweyn guriga joogay waa la xidhxidhay. Xoolii baa layska raacday. Gobolku markuu dhacay ayaa waxaa lay soo qaaday saab. Waxaan bahalahan haamaa lagu dhaamiyo, saabka la yidhahde, waa qoryo saa laysu dhaafdhaafiyo weeyaan. Dee Soomaaliya, Soomaalidu aada u isticmaasho. Saabkaasaa laygu riday markaa.
Haye.
Saabka waxaa lagu dawliyaa meesha ayaa laga isticmaalayo, waxaa lagu dawliyaa nimankan xabagta soo guraya. Buurtu way dheer tahay, dheer tahay, dheer tahay, dheer tahay oo meel la qabsado ma laha. Markaa inta ragga saabkaa lagu rido ayaa xarig bunjiyo weyn aad u adagna lagu xidhaa. Dabeetana maantaba halkaasuu xabagta soo gurayo, marba rag baa xagga sare saa ugu dawlinaya.
Haye.
Bartiiba anigana inta saabka laygu riday laygu dawliyo, waxaa layidhi: "Ma halkaasaanu kaa tuuraa mise waad mar dambe afaaraha isku geli maysid oo naga baxsan maysid?"
Haye.
Buurtii dheerayd marka marba markaas ilayla waa adigaa dee maanta lagu sii daayay ee dhacay ayaan dhada maayo, mar daba u noqon maayo. Marba waa laygu yara lahimiya sidii wax tuurayo, buurta ka tuurayo kale. Alla saan u qaylinaya, marba layga anoo de markaa suuxay baa naftiba iga baxday, saan laa maanta u qaylinaya.
Haye.
Cabdilqaadir laysoo saar, laysoo kaxeeye, gurigii baa lay keenay. Gurigii markaan imi waan xanuunsaday, xaaladahay jexjexay, lootari baan xareeyey.
Haye.
Xanuunkaygu iga sii daray, caloosheedii soo weynaatay. Maalintii dambe xaamilaan sii noqday. Maalintii dambe aan foosha.
Haye.
Cabdilqaadir oo aan fooshay, intaa aabahayoo niyadda ku haya, habeen iyo maalin waan ooyaya, de wax ku maqlaya, wax ku dhegeysanaya midna male. Waan fooshay. Markaan fooshay baan ayaan u yeedhay reerkii. Waxaan ku uri: Waan xanuunsanayaa, waa foolna way haysaa. Dee meel ama muslim joogo ii qaado, i qabadsiiya ama cid iigu yeedha. Sodohday intay keliyaas qabatay tii, naa dumarkuba halkan ay ku dhalaano, waa lagu dhalaaya. Haddii dee aad kasii dartaa awr baa lagu saari doonaa marka dambe. Iska foolo, iska foolo, socsoco, socsoco, waa la iska dhalaaya. Socsocday, ilmo yarba oo aad u yar baan hay, oo midda kale aad baan u jimil yarahay. Socsocday, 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 wax soo socda male. Cabdulqaadir, markaan 4 habeen iyo 4 maalmood aan sidii aan ahaa ayaa ilmi caloosheedii ku baktay.
Haye, ma baktiye caloosha ku baktiyey?
Markuu Ilmihii caloosheeda
Acuudu billah.
Ya Cabdulqaadir.
Ilmuhu calooshaada ku baktiyey?
Haa, wuxuu ku baktiyey, kafku ku baktiyey. Markuu dee ilmihii maxeeday dhakhtar lay qaadi waayey ee siba lay odhan waayey, waxa aanu isla tabcaanay, ilmihi wuu igu dhex baktiyey.
Subxaan Allah, haye.
Markuu ilmihii igu dhex baktiyey ayaa loo yeedho oday yaro reer miye. Oday yaro reer miye baa loo yeedhay. Marka anigu tabcaan baabaan gaadhay oo far dhaqaaqda ma lihi. Oday yaro reer miya loo yeedhay, waxaa lagu yidhi, kaalayo, gabadhi baa ilmihii ku bakteeye, ka soo saar. Odayg yaraa wuxuu yidhi, qalabkii aan dumarka kaga qali jiray markay ilmuhu ku dhex baktiyo ayaa iga maqanay, awr soo saaro oo gurigaygii igu keeno. Halkiiba awr layga saaro, markaasaa ilaa iyo gurigiisii lay qabadsiiyey. Gurigii odaygaa lay geeyey, awrkii baa layga rogay. Anigu markaa dee qof dee aad u liifaho, aada u tabcaana baan hay. Xaalkan ku suganaya Ilaahay unba qiyaas kara. Awrkii baa layga rogo, gurigii baa la dhigayo, odaygii baa halkan qalab iisoo gurtay. Ilmihii marba caloosheediibu kusoo qalo, marba in intaa leego wasladaba iga soo saaray.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ilmihii baa marba waslad lagaa soo jiidaya.
Marba wasladba caloosha kusoo jaraya ama ku ridayaa bac yaro agtaada.
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Subxaan Allah, ilaahw gargaar. Alxamdulilah dhaha intiina qurbaha joogta ee dhakhaatiir hesha. Ku soco.
Anigu miyir doorsamayba sidii marba in layga soo jarayay dhiigbaxi. Cidi dhiig joojin kugu mudi mayso, cidi maxayday ku mindida kaaga la odhan maayo. Mindidu ma jirhkeeda ku dhacda mise jirhkii ilmahay jaraysaa? Waa gudahaasaa lagu soo jaraya. Sidii laygu soo jarjaraya, laygu soo jarjaraya, laygu soo jarjaraya, ilmihii layga soo dhameeyey. Aniguna waan miyir doorsamay. Ma habeen baan ayaan miyir lahaa, ma labaan miyir lahaa, ma 10 baan miyir lahaa, ma 20 baan miyir lahaa, ma bil baan miyir lahaa, ma garanayo. Koomadii, Cabdilqaadir, markaan aan kasoo kacay ayaa waxaan kasoo kacay de iyadoo aan geed lay waabay oo meel waaba aan aalo. Dee dadna wax iskaga ka dul cunayaan oo iska ka dul joogjoogaan, aan markaa aada u badnaynoo reerkii markaa aan ilmaha u dhalay aanu jooginba meesha. Odaygii yaraa iyo reerkiisiibaa markaa laygaga dul tago. Waxaa layidhi, markay ladnaato awrkaa soo saara, dee hadday dhimatana xabaalaha ku aasay le, meel kasta muslim baa joogo, waa la iska aasaya qofka. Markaasaa usoo kacay, wuxuu odaygii yaraabaa soo kacay, wuxuu yidhi, soo qabta maraqa aan ku qabtay, maraqa iyo caanaha isku Qasa. Already intaan jiifay aan koomada ku jirayba
Say wallahi say wallahi waa say wallahi una ka waran kulaha oo xitaa suuxiso laguma mudin kulaha. Maxaa suuxiso lagu mudin? Mii bay joogtaa. Say wallahi adduunka waxba kama oga. Yaa waxaa la yidhi islaantii dusheeda iyo daruuruhu ka horeereen dad ba wada helmoodo daadwarraac bay tiri. Meel kasta waxay u haysataa say wallaahidu in dhakhaatiir joogto oo maasha Allah ay tahay. Ku soco.
Suuxisaad ka sheekaysee, walaa suuxisa walaa dhig joojin. Mindi baa lagu jarjaraya qof caloosha ku jira, marba waslad lasoo goynaya, mar mijin lasoo saaraya, mar lug lasoo saaraya, mar gacan lasoo saaraya, mar madaxii lasoo saaraya, mar can lasoo saaraya, mar dheg lasoo saaraya. Ay ku leedahay suuxiso laguma mudin. Suuxisada xaggee taallaa? Sidii adigu soo markaasaa usoo toosayba, intii aan jiifayna maraqaaya baa laygu dhuri jiray iyo caanaha yare laysku daray baa laygu qulaamin jiray. Markaan soo toosayna wuxuu yihi, Usoo qaada malabka yaraa iyo caana iyo intii laysugu qooshi jiray isugu soo qoosha, ha laacdee, waa tan soo kacday, aan awrkii ku qaado, haddaba qabadsiya reerkeediiyo waa taa ladnaatay, ayuu leeyahy. Adinkanaan isidhi qaad, waxaad moodaa inaanu iguba oolin. Adinkan kaleaan isidhi qaad, waxaad moodaa inaanu iguba oolin. Adigu aad xaaladaho i jeexjeexaan soo toos. Wadaadkiiba, shiikhii baa igu yidhi, ma ladanta iminka? Maasha Allah, waaniga ilmihiina kaasoo dhameeyey, intaas oo cishaad kooma ku jirtay, tabcaan baa tahay, gurigii baa lagu geynaya, ari baa lagu qalqalaya, wana baa lagu qalqalaya, maasha Allah noqonaysa. Dumarkana weligoodba dumarka sidana anaa ugu soo jirjiri jiro, miyiyadan oo dhan dhakhtarkeedu waa aniga.
Haye, guys, salaanta iska qaada, salaanta.
Hablaha yaryare ilmuhu ku dhex baktiye kasoo dhici waayo oo dhan anigaa dhakhtarkooda. Marka adeereen, waxba ma laha, waad iska bogsanaysaayeen, dhib ma leh, buu igu yidhi.
Haye, thank you Dosa. Haye.
Anigu markaa aad baan u muraara dilaacay oo waan ooyayaay oo anigu dhibtani haysataa taabahay haysata baan ogahay oo aan kasii murugoonaya. Marka waxaan ku iri, waan la hadlay, waxaan ku iri, adeero, anigu waan xanuunsanaya, adin adin ma raacin karo, aad baan u liifaya, aad baan u xanuunsanaya, hay qaadinaan gurigaagan ayaama ku yara nasti, halkaa markaan tago ari baa lay diraya, xoolaa lay diraya, ma nasanaye, gurigaagaan ku yara nasti, hay qaadin baan ku idhi wadaadkii. Waayahay buu yidhi wadaadku, wuu iga yeelay. Ayaama markaan gurigii joogay ayaan habeen maqlay isagoo wadaadki leh, odaygeedii baa waxaa la yidhi inoo imanaya beri oo awr soo heryanaya, awr buu soo saarayaa, harar buu soo saarayaa awr. Marka awrkaas aroorta lagu qaadaya inanta, oo inantu ma kici karto, waa ilma yaroo dee lasoo qalayoo dee ilma lagu soo qalayo, kici kari mayso. Goorta ciidamisaa sii dheer, ayuu leeyahy. Habeenkii markii gobolku dhacay ayaa wax lay tabiyey gebigaygaba, gabadhii aan kacayn, adinba meel yaalay, aadka xaaladu u jeexjeexeen. Waxaana aroorta markaa awrka lagu keeno ee halkaa lagaa qaaday, qorofkii lagugu rido, aanad qoraxda mooyaane wax kale aan la arkaynin. Marka aabbahaana yaa u islaama dhimaya noolaya moor baad u haysaa, halkaasaad 2 sanad iyo badha halkaasaad ku awdneydi. Caawa baxso gabadh yahay, bahallaha ku cunaha ku kala gooya, caawa baxso.
Adoo sidii xanuunsanaya.
Anigoo sidii u xanuunsanayo, sidii u liif.
Allahu akbar. Fariid ka dhiga samuuradda. Ilaahu badbaadi, Ilaahu inantaa yara badbaadiya nolosha la silcaysa. Waa qof dhan sheekadiisii, waa qof dhan noloshiisii baan dhegeysanayna. Ku soco.
Habeenkii baan geedii aag abaan markaa ayaan sidaa intaan uga buuxsaday baan sidii wax kacaya sidaa isu soo hinjiyo, Rabbiga casaawajalla caguhu dhulka igu taago, waan istaagay. Markaan istaagay baan ayaan adika qaada oo adika kala qaada oo aan arkay inaan isku aallo, inay adimadaydii ku yaalin jirkaygii, aan israaci karaayo. Cagaha boorimayst, waa socda. Hortaa bannaan baan u socday, hortaa bannaan ma jirto, xaaladahay jeexjeexay iyo waa socon kari waaye iyo waa neeftuurayaayo, intaasoo cashaan kooma ku jira, waxaas ma jiraan. Waxaan socdaba, waxaan cararaba, waxaan socdaba, waxaan xaaladuhu jeexjeexaanba, waxaan luudaba, waxaan marba meel ku nastaan geed cogsadaba, waxaan socdaba. Waagii dambe ay baryey. Waagii dambe markuu ii baryanaysa, haddaba waa lagu arkayaayo, waa lagu qaban doonaa. Meel markaa dhir ah oo dhir aad u fara badani ka baxday ayaan dhex gala. Dadku waxbuu raadiyaa, reer miyigu waxbuu raadiyaa. Markaan meeshii buuraleyda ahaa ka baxaybaa raadkaygii lagu soo dhaca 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 dhacay. Adigu dhirtii iyo adduunkii iyo arligii aan dhex marmarayba haddana layga arki waayo. Dadkii oo yaacayaa dhaafay, marna xaggaasaa lay dhaafaa, marna xaggaasaa lay dhaafaa. Ana dhirtii intaan dhex galay baan geed kora.
Waad arkaysaa dadkii.
Dadka waan arkayaa. Dadkii markay wada dhaafeen ayaan kasoo daadego, waan cararay, waan cararay, waan cararay. Waxaan socdaba waxaan baasha ka galay goor habeenimaa oo saan dambaa tuuladii aabbaha iyo hooyaday deganaayeen. Ayaan hareerta ka galay. Marka xaafado kale oo aan gurigayagii ahayn ayaan habeenkii galay. Buulal yaryar oo markaa aan hablo yaryar oo dee isku ciyaal yaryar ahayn ay seexan jireen oo aan garanaya baan hareertaa kasoo galo. Na heblaaye, na heblaaye, na walaalama wacan tihiin, sidaa tihiin, aabahay ma nool yahay? Haa, Allah, sawti adiga nin baa lagu siiyey, sawti la yidhi, Allah, sawti la yidhi waddanaan waddanka ahayn baa lagu geeyey. Aamus, aamus, cid hay sheegin baan leeyahay, aamu. Habeenkii halkii baan ku jiray, habeen labaadkii halkii baan ku jiray. Hablaa yaryar baa markaa cunto iyo wax ii keeno, bartaa iigu keeno. Markii Waxaan ku yidhi adduunkii layga waaye, layga soo gafay, taarar iyo wax lasoo diray, layidhi gabadhii ma haysaane, lay waayey. Ayaan habeenkii dambe soo baxay. Waan socdayo, waxaan aabahayo ardaa yar layska dhigayo, iska jiifo oo aan cidi u goglinoo intuu go' yaroo maxay hayday sidaa uu dhulka u dhigtay, dhulka malaa loo dhigay, hablaa yaryar saa dhulka ugu dhigeen, ka galgashayo halkaa ciiddaasaa u rafanayayoo xanuunkii sakaraadkiiba hayo ayaanu tegey.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye, banaanka la dhigayba.
Haa, aabahay intii aan anigu tegayba guri uma hooyanin, gurina ma galin, waabna cidi uma dhisin, banaanka cad buu maalin iyo habeenba jiifi jiray. Aabahay siduu u jiifi jiray, u galgalanayay, wuxuu daaradda meesha yare banaan ee uu jiifsado meel walba god buu ka sameeyey, meel walba god buu ka sameeyey siduu u rafanayay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, inaan aada u muraaro dilaaco. Aabahay saasuu leeyahay, gacantu wuxuu igu tusayaa afka, wuxuu aabahay ii sheegayaa inuu gaajoonayo, marna calooshuu sidaa leeyahay, marna afku sidaa leeyahay, oo fartuu igu tusaya.
Waan gaajoonayaa buu leeyahay aabahaa.
Waan gaajoonayaa buu leeyahay.
Allahu akbar, ilaah waa nagu keen. Haye.
Habeenkii baan ayaa waxaan markaa xeradii baan u dhacay. Riyo yar baa markaa ayaanu haysanaayo reerka u xaraysan oo riyii baan ayaan saqbarkii soo lisay, soo lisay, soo lisay, soo lisay. Intii aan riyaha kasoo lisay baan markaa aabe ku qabtay.
Cidina kuma ogo marka?
Cidina ima oga, waan soo guday.
Haye.
Cabdilqaadirow, soo socdayoo markii aan aabahay naftii ku qabtay ayaan maxay ahday meeshan aan baarbaaday, waxaan meel baan ka helay qadifad yaroo wax adigu caw yaro jeexa, meeshii baan u yara hagaajiyey, aan u dhigay. Aabbaan soo qaaday. Aabba waa qoryo, waa qoryo isu sursuran, sidaa gacan kaliyaad saa ugu qaad karaysaa. Gabadhaydii dhaawaca ahayd, xanuunsanaysay, intaasoo taraaga soo gashay, intaasoo cesho koomada ku jirtay, ayaa gebigiisaba sidaa usoo qaaday, sida warqadda sidaa intaan usoo qaaday ayaan saa udhigay cawdii yaray saasaa intaan dul fadhiistaan ka dulooyay.
Haye.
Si Allah cid ila caawisa, cid aan garanayo, cid aan ugu qayliyo, cid aan idhahdo aabahay waa tabcaan, cid allaala iyo cida aan cugsado ma haysto.
Haye.
Cabdiqaadir, sidaan halkii u joogay aan aada ugu niyad jabsanaa ayaa waxa dhacday marba waxa igu soo dhacay, bal hadda waxaad eegtahay intaan halkan ila caawa aaba iyo eriyadiisaad ku wareegaysay, bal hadda intay hurdaan reerkii soo eeg.
Haye, hadday adkaatay, dhegeysta, dhegeysta, way adkaatay, waxbaa soo socda, ku soco.
Cabdulqaadir, maxaan gurigii ugu tegey?
Hee, maxaad ugu tagtaa?
Ilaahay baa garanaya. Gurigii waxaan ugu tegey gurigayagii, gurigii aabbahay, gurigii hooyaday, gurigayagii maxaan ugu tegey? Adeerkayo hurda.
Haye.
Adeerkayo hurda baan gurigii aan u tegay, Cabdilqaadirow. Waan naxa oo waan muraaro dilaaca oo waxaan se aabbaha oo nool maxaa gurigiinii adeerkaa seexiyey?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Markaa hooyuu la jiifaaba?
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Aad baan u naxay, aad bay jirku ii dubaaxiyeeyey. Markaa waxaan ku dhaqaaqay habla iyagii yaryaraa, bal hadda meesha la geeyey ee ay joogaan ayaan doona.
Haye.
Cabdiqaadir oo hablu xoog bay iga yaryaraayeen oo saddexduba xoog bay iga yaryaraayeen oo in dooraan ka weynaa. Markaa waxaan soo eegay buush yaro xaggaa guriga ka xiga ayaa loo goglay oo aan gogol fiican loo dhigin oo ay iska basiiradsan yihiin oo waxaad moodaa habla yaryar hooyadood dhimatay oo aan maxay ahday buul yaro meel kasta ka daloosho, buulka yar cidi kama hagaajiso, cidi kama eegto. Waxaad adduunkaasi waa si kale.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilaahow hanagu keeni. Ninkaas mucjisaa ku dhacday. Ninkaa xanuunsanaya qof bini aadan noloshiisaa sawiran karaa ma jirto. Xaaskaagii oo ku dayacday oo banaanka ku dhigtay oo walaalkaana ku khiyaameeyey, xaajiyadaadii sonkorta ka miisay adigoo arkaya. Waxa weeye nolosha tii u dambeysay. Mar hadduu caafimaadi lahaa Labadaba qudhu ka jari lahaa, xitaa xalaal bay ku noqon lay. Ku soco.
Aad baan markaa u niyad jabay, aad baan u muraara dilaacay. Waxaan si haddaad hablaha yaryar kicisid oo aad tidhaahdid, "Walaalo, maxay tahay, maxaa haysaan? Intee baa adeera gurigeena soo gelayay? Maxaa haysaan? Maxaa hayn?" Aroortay ku sheegayaan baan isidho ay odhan karaan, "Walaalaa noo timi," hooyo ku odhan karaan. Umaan sheegin. Habeenkii o dhan gurigii baan ku warwareegay, habeenkii o dhan gurigii baan ku warwareegay, habeenkii o dhan gurigii baan ku warwareegay. Cabdilqaadirow, waan iska tegay. Soo dhawaadkii markii waagu soo baryay baan iska tegay. Buulka yaraa ee hablaha yarare aan ku dhuuman jiray saaxiibadaya baan isaga galay. Buulka alaabbay saarsaaranoo hablaha yaryar qudhadkooda waxay ka qariyaan hooyadood. Maalin oo dhan halkaasaan ku jiraa, habeenkiina waan ka baxaa. Cabdilqaadirow, maalintii o dhan halkii baan ku jiray, maalintii o dhan halkii baan ku jiray. Habeenkii baan kasoo baxay sidii caadada yahayd. Markaan kasoo baxay gurigii baan soo kormertayo, waan eegay kaanimi adeerkaybu bartii buu jiifay, xalayta u jiifay. Caro habla ayagii reeraa baan u galay, habli yaryara baan markaa habeenkii baan is aabbahay. Horta waxaan kusoo noqday aabahayoo aad u sii liita, aad aabbahayo aad u xanuunsanaya oo aad u taahaya oo aad u xanuunsanaya. Xalayta waabuu rafanaya, gogashaabu ka tegay, aad buu caawo u tamar gaba.
Hay, Allah u naxariisto. Ku soco.
Habli yaryaraa baan soo kiciyey. Waxaan ku uhi, "Walaalay macaanay, aabaheen wuu xanuunsanayaa, soo kaca." Waan soo kiciyey. Habli yaryaraa ee saaxiibadaya baan u yeedhay. Gurigoodii waxay ka heleen bay soo qaadeen. Anigu riyii baan u dhacayo, wixii aan kasoo helay baan kasoo lisay. Waxaanu dul fadhfadhiisanay aabahay. Sidaan dhabta ugu hayay aabahay ayay nafti ka dhac.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adig iyo labadii kaa yaraa ama saddexdii kaa yaraa saad u dul fadhideen aabbo oo idinkoo wada habla'a, aabihiin dhabtiina nafta kaga baxda.
Dhabteeda aabahay nafti kaga baxda.
Wax dardaarana ma idin siiyo? Kasii hadlay ama farta ha ku hadlo ama afka, wax dardaarana ma idin siiye?
Aabahay farta wuu ku hadlayaa, farta wuu ku hadlayaa, indhaha wuu jeejeedinayaa, laakiin wax hadal kama soo baxayaan. Aabahay intaa waxbuu sheegaya, wuxuu rabaa inuu wax noo sheego, laakiin intii aabahay wax laga qori lahaa, intii aabahay dardaarmayey, intii aabahay wax sheegi lahaa, intaa waa aniga aniguna dhibta ku jiray, dhibaatada iyo dee intaa waa aniga dhibaatada ana ku jiray.
Haye, Ilaaha u naxariisto, subxaan Allah.
Marka aabahay waxaan la soo kulmay dee intii ugu dambeysay ee noloshiisa adduunyada uu kasii macasalaamaynayo.
Haye, ducaad ka reebatay, laakiin calooshu kaaga ducaynaya. Ku soco.
Aabahay halkii markii aabahay indhihii baan isku celiyey, aabahay gacmihii baan isku celiyey, aabahay adimadii baan isku celiyey, aabahay halkii buu naftu kaga baxday. Qof markaa roon baan hayo dee waan arkay ile maxay wax le nin noolba mood meyd qabsay baa layidhi. Waan arkay aabahay inay nafti ka baxday. Hablo yaryaraabaa igu dhegay, waxay, "Walaalay, aabe afka ha ku dhegin, walaalay, aabahay, aabe indhaha ku dhegin." Waxaan, "Walaale, aabe naftu way ka baxday, ka baydha. Walaalay, naqaska ha ku dhejina aabe." May, aabe naftu way ka baxday, sii daaya baan ku ihi. Aabe dhulkaan dhiga. Sidaa dhulka markaan u dhigay ayaa hablo yaryara aan ku ihi, "Walaale, sii daaya, aabe naftu way ka baxday." Waa ciyaal, waa sabi, waxba garan maayaan, ayay qayliyaan, "Allaabo, walaabo, walaabe naftu way ka baxday." Dhug ummadii gurigii oo dhan waa laysku kacay. Aaba adeeraa kacay, hooyaa kacday, waa laysoo kacay, xaafadii jiiraankii oo dhan baa kacay. Markii xaafadaha jiiraanku kaceen, maxay ugu yimaadeen meeshii? Adeero gurigaygii kasoo kacay oo dee soo halkan soo socda, anigii oo halkan fadhiya oo dee 2 sano kahor dadka igu dambeysay. Dee xaal kale, xaafadihii xaal kale ugu yimaadeen meeshii. Nin meydahoo halkaa ciidda yaallo, wax loo dhigaba aan lahaynin. Qof walba dee isagiibaa laa dee tabcaan oohin, qof walba halkiibuu ayuu muraara dilaac qabsada. La iska aas. Aabahay markiiba xabaal baa loo dareeray. Adeer halkan madaraq ka doontay, rag magaalada jooga buu kaa kiciyey. Aabe la aasiyo, xabaashii baa lagu riday. Sidaa aabahay markii xabaasha loogu soo riday, hooyaday halkanay kasoo qaadatay xadhiga. Waxay tii, "War ma idiin sheegaa? Inantan hablaha iiga dhex saara."
Nin baanu siinay, reer baanu siinay. Maxaa ka soo celiyey reerkeedii? Soo fidmo maaha. Sidaa hadday doonto aabaheed iyadaa dishay xalayto, muudhinto intii horeba xalay noo timi, xalay waa ka aabaheed dhinta. Inantana waa fidmo.
Fidmo maaha inantaadiyo adigaa fidmaa islaanayay qadaadka weyn le walaa ku ma qadaad weyneyd inkaarta inkaar bay shaqaysatay.
Aabahay halkii markuu geeriyooday, anigu maxay dahay halkii aad baan wallahi niyadeeda u xumaatay. Hooyaday markay xadhigiisoo qaadatay tidhi gabadhan reerkeed baan ku celinaya, anigu sidii si leeg baan u baxsaday. Meeshii markaa gobol iigu dhawaabaan ayaan galay, gobolkii baan ayaan galay oo adigu maxay gobolkii baan ka shaqaystay. Gobolkii markaan ka shaqaystay waxaan bilaabay inaan hablaha iyaga yaryaraa aan ka fekero oo aan gaariga wax u saaro oo waxaan helaba aan ku caawiyo oo aan sidii aan caruurtii u caawinayay, reerku caawinayay, aan u caawinayay. Adeero horta hooyo wuu dumaalay. Isagoo aabahay markii uu saa u dhintayba, hooyaday markii hingaftii dhigtayba adeerkay baa dumaalay. Cabdilqaadir markuu saa u dumaalay, dee xoolihii horu adeera u dhameeyey, xoolo badanima ma joogina. Wixii markaa wax xoolaha meesha joogay, markiiba intii aabahay tacsidiisa qoyanadii iyo intii adigu wuxuu sii iibiyey maahane ayaa la yidhi hala dhaxlo. Aabahay adeerkay markii la yidhi xoolihii hala dhaxlo ayaan isiri waa laysoo sheegay, waxa la xoolihii baa la dhaxlayaa. Dabeetana gaadhaa soo raaco waan imi. Markaan sidaa gaadhi usoo raacay buu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi kaalay, maxaa doonaysaa adigu? Waxaan ku uri dee aabahay xoolihiisii miyaan la dhaxlaynin? Ma afartaydaa qof waxaan ahayn buuna dhala. Dee xoolaha u dhaxlaynaa. Wuxuu yidhi miyaan laguu sheegin adigu inaanu aabahaa ku dhalinba?
Yaa.
Adiga miyaan laguu sheegin inaanu aabe ku dhalin?
Adkaatay, waan gartay.
Miyaa lagaa qariyey? Naa miyaad u sheegin inaanu aabaheed ahayn? Aad baan markaa u naxay, waan yaabay. Hooyan iyo waxaan ku uri hooyo, aniga aabay ma dhalin miyaa? Naa naga tag, aabaha waaye bay ku tiri. Aabahayn aabaha kii dhintay maanu hayn. Adeera wuu yeedhay, wuxuu ku yidhi adeeray macaaney, jiiraanka u yeedh, dadka u yeedh, muslimka u yeedh, aabe kuma dhalin adiga.
Waa kow.
Waxa dhexlaya waa saddexdaa hablooda yaryar, anna waa dhexal joojinaya ila adeerkood baan ahay. Adigu isjijida dheer kadib waxaa la yidhi islaantu iyadoo maxaa waxaa laygu yidhi markii dambe islaantu iyadoo uur leh ayuu aabe guursaday.
Macaa jiiraankii baa ku yidhi?
Maca jiiraankii baa igu yidhi.
Adkaatay, hooyadaa iyadoo uur leh ayuu odaygu soo guursadaa lagu yidhi.
Haa.
Waan gartaa.
Sheekada adeera ii sheegayana waa dhab.
Waa runba.
Waa run.
Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Adkaata, bal ka waran markuu aabbahaa dhinto adoo ogaado inaanu ku dhalinba, taasaabaa u daranba. Ku soco.
Cabdilqaadir markay halkaa marayso aad baan u niyad jabay, aad baan markaa u muraara dilaacay. Hablo yaryara baan marba mid u tegi, walaale miyaa laydii sheegay inaanu aniga aabbay dhalin? Walaale miyaa ogeydeen inaanu aabbay dhalin? Na anagu waxba maanaan ogeyne, naga tag ayay igu leeyihin hablo yaryara. Jiiraankii qansixii aan ahaa oo dhan baan soo maray. Adeero miyaad ogtahay inaan aniga aabbay dhalin? Naa naga baydha, aabaha waaye aabalayne. Qof i qanciya waa dadkii, qof yidhaahda kumuu dhalin, qof yidhaahda dee war uma haya anigu, qof dadkii waxaan ku idhi waan ku qanci waay.
Alxamdulilah, haye.
Cabdilqaadirow waa
Bal ka waran yaa.
Cabdilqaadirow, dadkii hadalkoodii waan ku qanci waayey. Waxaan go'aansaday inaan isdilo.
Inaa lilah, walaal ha istilin, Allah ha istilin ka daa. Teeda kale islaantaasi habaar qabtahay, iyadoo uur leh oo nin kale uureeyey buu odaygani astura. Odaygan dhintay, Ilaahay u naxariiste, sheekh wanaagsan buu ahaa. Wuxuu soo asturay dee masiibuu soo asturay, sidii ninkii sodohdii iyo gabadhii uu qabay geeyey xajka Balaya ay ka sheekeeyeen Ilaahay wax yaa. Marka bismi illaahi raxmaan raxiim, Ilaahay naguma keeno. Ku soco, inay isdishaa rabtaa markaa?
Inaan isdilay baan go'aansaday. Gurigii baan kusoo noqday, xadhig baan ka qaatay, halkaasaan maray, meelaan maraya isma ogi. Waan socday, waan socday, waan socday, waan socday, waan socday, meel ayay baan tegey. Geed baan markaa xadhiggii sudhay. Geedkii baan markaa cunahan iskaga soo xidhay. Sidaa markaan isaga laalaadiyey geedkii ee rabbigii ilaliinka aan sidaa isaga tuuray geedkii, ayaa nin awr wada markaasoo tuuladii markaa aan ka imi ka yimi ku socda ayaa iga hor yimi. Sidaasu markaa dadku reer miigahay waa dad badi tooreeyo iyo waxbay iska sitaano. Tooreediibu saa igaga jar. Tooreediibu iga jaray, dabeetana xadhigiibu iga jaray. Inaadee maxaad isu dilaysaa? Miyaad waalan tahay? Halkii baan anigu ku suuxayo, waxay kala baxay cunaha halkaa, neerfaha cunaha ay kala baxay, i kala siimay. Bartii baan ku dhacay oo ku suuxay. Aad buu markaa ninka igu qaylinaya, waa nin gel jira oo jaafaa jugle, xoog aada u xoog weyno. Sidaa intuu iga buuxsado i qaado ayuu xaggii tuulada i qaada. Adigu ila socda, ila socda, tuuladii buu markuu jidkay marinayo, jidkay dhigo, tuuladii buu qaylo geeyo, tuuladii baa laygu soo yoco, halkii baa lay qaado, dhakhtar baa lay qabadsiiyo, meel magaala baa lay geeyey. Waxaan go'aansaday markaa muslimiintii baa ii timi oo dadkii baa ii yimi oo waa la iwaaniyey. Waxa la yidhi, gabadh yahay, hooyadaa hadday dambaabtay oo adiga maxay dee hawsha aanad ogeyn ku gelisay, aabahana intuu ifka joogay aanu ku odhanin dee aabe kumaan dhalin, gabadh yahay, adigu naftaada waxba adigu dil ha u geysanin, ha isdilin, Ilaahay dartii u noolow.
Waa run, Ilaahay idinkuma keeno, laakiin dilku xalba maahaba. Guys, like saar intii lowday, nabigana ku saliya calayhi salaatu salaam. Dilku laakiin xal maaha. Ku soco.
Cabdulqaadir oo ayaan iska shaqaystay, magaaladii baan barbarka ka galay. Qof mooshiland markaa ahayo aada u niyad xun oo aada u niyad jabsanoo aad baan markaa nolosha ifka waxaan isleeyahay, Ilaah rabbigayo, bal maad markii reerku marba saab kugu ridayeen, marba buurta kugu egeegay, bal may markii kugu sii daayaan aad dhimatidi. Intii aad soo socotay jidka ee bahalka iyo habar dugaag oo dhami kaaga ciyayay, bal muu ku cuno. Bal aad baa naftayda ninka baase geel jira ee jaafaajuglaa maxaa kugu soo saaray xadhgaa? Waabaad iskaga bakti lahayde, bal maabaad iska dhimatidba. Noloshan iminka aabe la-aanta, cid la-aanta, bal maxay kuu taraysaa baan markaas leeyahay. Cid xaafadaha jiraanka markii aan imi meesha magaalada, waxaa ii yimaada dumarka ii yimaada xaafada. Warku war xumi dugsi ma fadhiistee, jiraanadii oo dhan loo sheegayo, la yidhi inantan iyadoo intaa leeg baa la yidhi aabe ma lihid. Aabaheed markuu dhintay la yidhi aabaha kumuu dhalin. Islaamaha ay yimaada qur-aanka dhigtay, maxaa yidhi, islaamo wadaadaaba ay yimaada, niman wadaadaaba lay keenaa xaafad. Aad baa markaa laygu soo socday, waxaa laleeyahay aad baa lay waaninaya.
Ilaahay ha gargaaro inantaas. Qalbigeeda waxaa dareemi kara un qof waxaan oo kale ku dhaceen. Ilaahay nagumabuu keeninba, alxamdulilah, laakiin qof sidan oo kale ku dhacday waa dareemi karaa. Guys, dadka salaanta ka qaada. Caawa hablihii commentiga ku guuleystay uma jeedo Cawo, uma jeedo Muniiro, uma jeedo Suuraley. Waxa weye biisadii oo soo dhacday, biisay doonteen adkaatay. Abal salaanta dadka ka qaada. Ku soco. Muniiro iyo Cawo iyo biisay doonteen, Najmo iyo ma aragtaa qof keliyata. Adkaatay, ku soco. Daqiiqadan soo laabanay, kusii soco Kaltuune.
Haye Cabdilqaadiro, tiimaad kaatay oo halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday inaan aada maskaxdayda ay markaa emotional noqotay oo aad aan markaa uga fikerayo, maxay hayday, iska qoomameynayo nolosha aan noolahay. Markaan halkaa marayo ayaa waxaan isbaranay inanku markaa ima ogo oo isma naqaano. Meel marka aan ka shaqayn jiray oo aan ka shaqayn jiray un baan isku baranay. Inankii xidhiirkaygu sii dheeraaday, aad baan isu baranay. Inanku waa inan wacan oo wanaagsan oo aada u debdebicsan oo maxayday kaftan badan oo aad bu markaa aanu xidhiirkayagii aanu isugu sii dheeraaday, xidhiirkayga usii dheeraaday. Wuxuu xidhiirkayga sii socdaba waxaanu sheekaysanay inankiiba. Maalintii dambe ayaanu inankii guur ku heshiinay. Aan guur ku heshiinay, maalintii aan guurka ku heshiinay inanka aanu yeedhay, waxaan kuri, "Walaalo macaanow, waynaga sheekaysanay, waynaga xidhiirka faraha badan ina dhex maray, waynaga jeclaanay, jacaylku ina dhex maray. Walaale, aniga waxa weye horta qof baan ahay, aniga maad i taqaan? Anigu qof baan ahay, qofkaan ahay miyaad i taqaan? Dee hayo heblaayaa tahay." "Maya, aniga cidima dhalin. Runta haddaan kuu sheego, anigu waxaan ahay Garacad baan ahay.
Wicilad baan hay, waa laysoo helay. Hooyaday, aabbahay waxay ilo timi iyadoo uur leh, cid iga dhashayna lama garanayo. Inanka wuu yaabay, wuxuu ihi: "Walaali macaane, hooyadaa hadday nooshahay oo nafe ku jirto, ma inanteeda ciddii ka dhashay baanay garanayn?" Walaale, shaydaanka iska naar, bilaaya ku khayrtay. Walaale, carruurta inaasad la walaaltahay malaa. Walaale, maxayday adigu hadee malaa meel kale wax iska kaatusana. Walaal, shaydaanka iska naar. In badan buu inankii waaniyey, in badan buu inanka isku dayay inuu waaniyo. Inanku waa inan aad u wanaagsan. Waxaan ku dhegeyso walaalow, anigu waxaan ahay inan bilaa aabbaa, aan aabe lahayn, aan maxay ehel lahayn, aan aqaarib lahayn. Sidaa ma igu gelaysaa bilaa aabbaha iyo bilaa ehelka, mise niyo waxaad noqonaysaa dee nin iga laabma imikaba? Ilaa anigu waan kuu sheegay.
Dee waa runtiisa, hooyo weydii, ilaa ciddii waxaan ku shubatay way ogtay.
Dee hooyo ilaa iyo intaa inay necbaato oo aada ii necbaato oo carruurta iga necbaato, iga takoorto mooyaane, iimay sheegina, may odhanin cidi kuma dhalin.
Sheeg dheh hooyo, waa runtii, ilaa gabadh kasta way ogtay wixii maray. Ku soco.
Cabdilqaadir, oo halkaa markay marayso inanka waxaan kuhi: "Walaalow, dhegeyso, haddaad igu gelaysan anigu qofka noocaasa baan haya, igu gal. Haddaanad igu gelayna, halkaa xidhiirkeenu ha kusoo burburo, insha Allah." Wuxuu ihi: "Walaalay, dhegeyso, anigu sidaa aad tahay baan kugu rabaa, aan kugu doonayaa. Sidaa aad tahay baan kugu rabaa, aan kugu doonayaa." Waa si fiican baan idhi. Adeerkaygii markaa guriga joogay ayuu iiga hiba doonay. Adeerkay markaa wuu yeedhay, wuxuu yihi: "Walaalo macaanow, soo ma ogid in dee gabadhani aanay lahayn?" Walow markaa aanu sheegay oo inanku ogyahay inaanan aabe lahayn, ma uu kaxaysan markaa inanku aabihii muu kaxaysan oo markaa muu kaxaysan oo wuxuu is yidhi: "Reerkiina haddaad kaxaysato, waxaa lagu odhanaya gabadha imikaba laguu sheegay ee lagu yidhi aabe mala, cid malo, waa kaa, iska da ayaa lagu odhan doonaa, waa lagaa hor iman doonaa," buu is yidhi. Marka wuxuu kaxaystay niman saaxiibadiiya ay wada shaqeeyaan, adigu ay isku fiican yihiin ayuunbuu kaxaystay.
Waa nin fiican baabu haabee, ku soco.
Adeerkay buu tagay oo wuxuu yihi: "Maxaa dahay, inantaasaan doonayaa, warkana waan ka dheregsanahay, jurujuruyalam inantaa lay meheriyo." Dee waa si fiican buu yidhi, mar haddii aad ku gelayso, inantu waa bila aabe, waa lasoo helay iyadoo hooyadeed uur labay noola timi. Anigana maxay day hooyadeed laba caruur ay dhashay, aabaheedna saddex bay u dhashay, maxay day ninkaa markaa kalena saddex bay u dhashay, ilmahana uurkiisa way noola timi. Marka haddaad saa ku gelayso, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waan ku gelayaa buu yidhi. Inankii sidii baa laygu soo siiyey. Inankii waan isguursanay. Inankii inan fiican buu ii noqday. Inankii wixii oo dhibaatay ilowsiiyey buu ii noqday. Inankii inan aad iyo aad iyo aad iyo aad aan isugu fiicannahay buu noqday.
Alxamdulilah, haye.
Inankii ilmaanu dhalay, ilmo labaad baanu dhalay, ilmo saddexaad baanu dhalay, shan ilmood ayaanu dhalay inankii.
Allahu akbar, Ilaahu nin wanaagsan uga dhig, haye.
Inankii markii aan ilmihii koobaad u dhalay, aan ilmihii labaadna caloosha aan ugu sido, ayuu maantii maalin maalmaha kamid a igu yihi: "Walaali macaaney, haddii walaal ka waran arrinkan walaal, marba maskaxda marba saan u joogo, Cabdulqaadirow, inanku way wanaajiyaa, wuxuu isku dayaa inuu ilowsiiyo waxaasoo dhibaataa, aad buu markaa iiga farxiyaa, marba wax aan ku farxo buu ii keenaa, marba dahab qaaliyu ii keenaa, marba lacag buu ii keenaa, marba meel buu sabarays buu ii sameeyaa, marba meel buu ii geeyaa, marba xoog buu iiga ayuu iiga fekeraayo, iiga taxadiraa."
Haye.
Cabdulqaadir oo mar baan waxaan lasoo taaganay: "Alla, talow yaa i dhalay? Talow qoor ninkii dhalay, talow waayo meelahanu iga soo eegaya hadduu doono aabahay, talow waayodaasaan hayaa markaa."
Haye.
Cabdulqaadirow, maalin maalmaha kamid a buu igu uri: "Walaale macaaney, sidaad u aragtahay haddaan hooyo aan u yeedho, aan ku idhaahdo, hooyoy macaaney, inantaadan dee hooyo meel ku kayroof gare, ila qofaan aabe lahayni ma jire, hooyo macaan, ilmahaagan meel ku kayroof gare haddaan idhaahdo, waan hooyo afka ula dhaadhaco, sidaad u aragtaa?" buu igu yidhi.
Haye.
Waxaan ku uhi: "Walaalo macaanow, hooyada imika reer maasha Allah ay haysataa, anaa niyadda ka dhintay, anaa maskaxdaydii ka dhintay, anaa soo dhibtooday. Hooyaday niyadee ha ka dilin, sidaa ha ahaatee waxba ha weydiin, afaaraheeda ka bax."
Haye. Hablo, idinku ma diidi leedin inaad weydiisid bay? Maxaa niyadda maxaa ninkii sheeg baa la odhan lahaa, sheeg waad sheegi, ku soco.
Cabdilqaadir, may anigu waxaan isku dayayaa markaa inaanu ninku dee si kasta aan hooyaday isugu xunnahay ama si kasta ay hooyaday i xumaysay, haddana ninka ay qaba iyo hooyaday haddana waxaan rabaa inay iyagu aanay ay kala badbaadaan. Sidaan sidii uu ahaa ilmihii labaadna markaanu mulay, ilmihii saddexaad aan markaa lootarigii saddexaad aan xareeyey ayay hooyaday xanuunsatay. Hooyaday way aad bay u xanuunsatay, hooyaday faalig ba kusoo booday.
Allahu akbar, Allahu akbar. Hadday sheegaysaa markay istiraada aakhirada usii dhowaatay, faali ku dhacay ee dhinac qalalay, ku soco.
Hooyaday markii faali kusoo booday way sakaraaday. Marka ninkaygu wuxuu ka shaqayn jiray meelo fiicfiican buu ka shaqayn jiray oo in lacag waxooga lacaga buu iska haysto, uu iska ladnaa. Xoolihii aabahay wuxuu adeerkay wuu laasta, intii caruurtu dhaxashay iyo intii isagu dhaxlay iyo intii hooyaday dhaxashay, wixiiba adeerkayba kasoo jeesto. Reerka iyagu waa caydh, wax alla wax haystaana ma jirto. Adeerkayna waxba kama shaqeeye, halkaasuu hooyada iska dul fadhiya. Marka waa naloogu soo qeeyay, waxaa li hooyadaa waa tabcaana, waa sakaraado. Ninkayga waan ku uri gaari haddaad ay maxaa gaari noo soo kaxeen, hooyo soo qaadnay. Gaari baanu qaadanay, markaas hooyaan soo qaadnay. Marka waxaanu keenay cisbitaalka guud ee meeshaanu keenay, magaaladaanu keenay. Hooyo lasoo dhakhtariyo, hooyo aad baa markaa in dooray hooyo aada u xanuunsanaysay. Dhulalka qaar qaliin baaba lagaga sameeyey madaxa iyo dhulalka qaar qaliin aada lagaga sameeyey. Adigu in badan kadib hooya way noo soo yaro ladnaatay. Hooya markay noo soo yaro ladnaatay, hooyo waanu soo qaadnay. Hooyo markaan eegaba waan ooyaya, markaan xaggeeda eegoba waan ooyaya.
Hadda dhaawaca ku dhaawaca ku horay, dhaawaca ku
Aabahay baa shalay maantana waxa hooyaday geeriyoonaysa anigoo cid allaaliyo cid ay igu sheegtay aan jirin.
Dhaawaca ku horeyso, ku soco.
Cabdilqaadirow, markaa hooyaday markay noo soo ladnaatay waanu soo qaadnay, gurigaanu keennay. Guriga markaanu keennay bay maalin maalmaha ka mid a shaqadeyd markaa hooyaday markaan aan galo xaalada kale ee aan maskaxdayda baada aan baadhay, aan ooye, aan xaalkaygu bedelmo, hooyaday ma tuso. Hooyaday waxay iga dareentay inaan marka aan maskaxdayda xoogga ka shaqaysiinayo inaan ooyayo, aan la kacayo oohinto, aan la dhuumanayo. Hooyo maalintii dambe way ii yeedhay, waxay ku hooyo kaalay, halkan agtayda soo fadhiiso.
Waa ko.
Soo hooyo wixii ku dhalay dooni maysid? Ii kaalay, halkan soo fadhiiso, adeerkaana u yeedh, bartan soo fadhiis.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Yay sheegaysaa bay idinla tahay? Sidee baa looga dhalay? Ku soco.
Cabdilqaadir ow, hooyo waxay igu tidhi hadday adkaanaysaa ee hooyo waxay igu tidhi soo ma doonaysid? One, two, three, qofka ku dhalay waxa weeye adeero.
Yaa.
Aabbahaa waa adeero, adeeraa ku dhalay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oo aabbahaa ka horba adeeraa biyogelinta sameeyey.
Bal muxuu adeere hadduu kolleyba ay dhalay isaga iyo aabba waa isku mide. Bal muxuu yidhaha xoolaha kama dhexalgashida uu inta koraya u yariyay iyo u lahaa uurkay noola timi caynka sidan uu iska xayeysiinayay ila isagaabay dhalay hooyo sokorta kasoo miisay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waa candho candho baratay. Haye.
Cabdilqaadirow, waaba kasii darayba. Hooyo adeerkii sidii ii dhibaateynayay, halkan ogaa igu riday, halkan ogaa i geeyey, in lay dhibaateeyo, sallad laygu rido oo layga dawliyo buur sababay, in ilma laygu soo jarjaro oo dhakhtar reermiye intuu marba gacan odaygeliyo qayb madax ama dheg iga soo jaro sababay, aan bahal iyo Guure sababay, aan dartii cunaa isaga xidhaan geed iska soo laalaadiye sababay, aan nolol kasta sababay, aan isiri gaadhi ha ku jiro gaadhi ijiidi waayo sababay. Heedhe, adeerkaasay tiri waa aabbaha. Taasaaba igaga sii geeri xunba.
Acuudu billaahi min ee markuu ninku kusoo doonay gabadhan waaba wacaladba, cidimay dhalinba ee ku dafira xitaa laftarkiisa.
Xataa haddii uu hibeeyo yidhahdo anaa dhalay aabaheeda uu yidhi gabadhan inay waclo tahay ma lagu sheegay, ninkaygu markaa wuu fadhiyaa, xaadir buu yahay markay hooyaday sheegayso. Soo fadhiisi bay tiri ninkaaga. Adeerkaana soo fadhiisi, adna soo fadhiiso. Alla hooyo may gacmo gel jiro hoos baa loo maydhaa, hooyo iga daa, maxay ninkayga u yeedhi ma soo fadhiisi ninkaaga bay tiri. Waa runtaan sheegayaa, soo fadhiisi, ha maqlee.
Cabdulqaadirow, waan yaabay, afkaan gacanta saaray, waaban ka sii darayba. Waaban awal aabbaan raadinayay meelahan ka soo baxo oo meelahan iga eegayo, qansaxyada hareerahanaan eegayay, adeerkan guriga igula nool ay dhibaataynayay ayaabay dhalay aniga.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Xaalkaygu wuu ka sii daray. Markaa adeera, markaa adeeraan ka sugaya, war adeerow hadal, adeerow may dhashay aniga hadal dee, adeerow aniga ma adiga ay dhalay? Markaasaa hadal oo waxaad tirahdaa adeerow may dhashay, ma waan ooyaya, hadal ma odhan karo, xaggiisa ma eegi karo.
Haye.
Adeer wuxuu idhi ha, anaa ku dhalay, aabbahaa baan.
Wallahi waa xaalad adag, sheekadana aad bay u adkayd. Ku soco.
Aabba waye, haddaad aabbahay ahayd shalay markaan inankan isguursanaynay ee aad tidhi aabbe uma ihi oo anigu ma maxay dahay adeer uma ihi oo anagu qabiilka iyagii qasax iyaga toona inantani maaha, uur bay nooloo timi, maxaad uga jeed? Dhegxumadaan diidayay iyo gabadhii walaalkiibuu horu soo sokorta uga soo misay ayaan diidayay, laakiin inantan anigaa dhalay, aabe aabena waanu ahay, aabe maanta ka bacdi anigaa ku dhalay.
Haye.
Ina hebel hebel baa tahay, anaad igu abtirsataa, adeerana kama dhexal gashid, anigaad iga dhexal gashaa.
Haye.
Cabdulqaadir, xaalkaygu wuu isbedelay, xaalkaygu wuu ka sii daray, aad baan u muraara dilaacay. Waxa ay haysa markaa ma ku boodayo bartaa cunaha ma ciijisaa ama mindi ma qaataa dhuunta bartaa dhuunta ma ka gelisaa adeer iyo aabe toonna markaa ma aqaane, carruurtayda iyo adeer iyo aabe baa.
Haye. Haye. Aabo kaama dhihi laydin hablo, Ilaahay idinkumaba keenaba, idinkuma keenin, alxamdulilah. Aabo laakiin ma dhihi laydin kaas wax la dilu istaahla. Ku soco.
Cabdulqaadir, aad bay xaalkaygu susii bedelay. Hooyaday adigu iska kala tagnay, hooyaday sidii bay xanuunkii markaaba kamay kicin, hooyaday sidii bay ku geeriyootay. Labadayadii caruurtayadii baa markaa labadii ay aabahay markaa kan aabahay noqon doonay adeerkay ay u dhashay iyo labadii ay maxay hore saddexdii hore ay u dhashay wadaadkii geeriyooday ee hore ay u dhashay, shantii carruur ahaabaan markaa anigu aan la baxrasitiimayo, aan waxbarasho, aan adduuno, aan caruurtii iska kala guurguursaday. Labadii markaa adeerkan dambe dhalay, labadii carruur mid walba adigu xanuun baa Alla u keenay, labadiiba way geeriyoodeen.
Allahu akbar. Xitaa aabahayga dila laga yaabaa. Ku soco.
Labadii caruura markay geeriyoodeen, saddexdayadii habloodna ay dee iska kala guursadeen, dee dumar waaweyn iska noqdeen. Adeera wuu xanuunsaday oo aabahay dee noqday, wuu xanuunsaday, wuu dhul galay, xoolo male, wax meel looga soo qaado male, anigiibaa u aqaarib noqday.
Haye. Haye.
Ubad kale uma noolo aan aniga ahayn oo labadii carruur ee kalena waa ti geeriyootay.
Haye.
Waxay noqotay inaan anigu sidii aabbahay aanu qaadqaadayay ee uu igu mariilka u ahaa ee u sakaaraaday, tabnigii aabbahay ayuu noqday isagina.
Adeerka kii aabbaha adeerka adigu kii adeerkii xumaa uu xanuunsaday.
Adeerkii xumaa wuxuu noqday sidii aabbahaygii dhintay uu noqday, uu u liifay, uu u tabcaamay, uu marna ka sii tallaabsanayay, marna ka soo tallaabsanayay, uu xooga isaguna isagoo xoog weyno facda haya, uu marna xaggaa ka marayay, marna xaggaa ka marayay, ayuu adeerkii ayuu liif u noqday oo u sakaraada u tabcaamay. Oo marka aan qol baan ku hayaayo, ubadkaygii baan ku dhexayaayo, marka aan isdhaho galabtii iftiinka u saar, sidaasaan u sii qaadaa dhabta intaan ku qaado oo uu qoryo noqday ayaan dabadda u saaro, intaan u goglo ayaan freshkiisa sidaa isagoo qoryaa aan dhakada ka saaraa. Marka dambena waa la soo noqdaa. Marka dambe sidaan marna dhakhtar ugu waday, marna aan guriga ugu waday, marna aan dhakhtar u sii waday, marna aan u soo noqday, ayaan gacmahayga ayay naftu kaga baxday.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ku cimro qaata, sheekadana aad bay u adkay. Qofkay dhaaftay sheekadan ha dhegeysto. Sheeko aad u macaan bahayd run ahaantii oo wax badan koobsanaysa. Nafti ma ka baxda?
Dhabtayday naftu kaga baxday, aan ku aasay. Adeerkii xumaa dhimay. Caruurtay ninkii waxaan u dhalay shan ubada. Ninkii nin wanaagsan buu noqday. Aad iyo aad iyo aad xumaantii wixii xumaantii hore iyo dubbay igu soo dhacday ilowsiiye.
Wax kasta adduunyada Ilaahay waa ka dhacaan buu yidhi, waxaa dheg ha u taagin. Markii aabbaha cusub ii soo baxay xataa wuxuu yidhi, haddii aabe afraad kuu soo baxo xataa ha u danaynin, anigaa toddoba aabba hadday kugu soo baxaan anigaa kugu qaatay.
Maasha Allah, Faarax iyo loof samuurada ka dhiga. Markaad nin wanaagsan maqashaan, Faarax iyo loof iyo maasha Allah waa lasku daraa. Maanta dhan waxaad soo qorayseen, alla kaasi hadduu ku xumaanaya, alla hadduu kugu caayaya. Waryaa, waad naga aamin baxdeenba, maba ogadiinba faaraxyaashu inay fiican yihiin. Ku soco.
Cabdulqaadirow, inantaas waxay tidhi ninkaa shan ubada baanu dhalay, shantayda ubada iigu waaweynaaday, maasha Allah tabaaraka Allah marayaa. Sheekadina halkaasay kusoo dhammaatay. Xaajigaygana xaaji fiican buu ii noqday, xaaji aan jannada insha Allah bismillaahi kariim isla geli doona buu ii noqday.
Maasha Allah, caawa Kaltuun sheekadeedu aad bay u macaanayd run ahaantii, si qurux badanna way uga sheekaysa, hadaladii badnaa iyo wixiina way ka diisay. Caawa sheekadana ciddi dhaaftay ha dhegeysato. Maasha Allah, Kaltuun iyo love samurada ka dhiga laydinku dhufay. Faarax wanaagsan markaad maqashaana u duceeya.
Nabsigu waama soo dhexe. Eeg, sheekadaas waxay ku saabsan tahay inaanu nabsigu soo dhixin, inuu nabsigu uu dee bartii un taagan yahay.
Nafsigii aan galayba igu soo gudboono adagacan sareeye.
Ayuu kii dambana noqday. Markaa maxaaday nabsiga ha la iska ilaaliyo.
Thank you, Kaltuun.
Dhammaan tiimka dhammaantiina waan salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Thank you, Kaltuun. Insha Allah Faadma Tamaandhe arrin ayaan geli doonaa. Aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan leh ee waktigaaga quruxda badan aada noo siisay, sheekada quruxda badan leh nooga sheekaysay. Waxa weeye waan kaaga mahad celinaynaa. Thank you walaal, Allah ha ku sharfo, sharaf iyo karaamo. Okay.
Idinkaa mudan walaal.
Thank you. Maasha Allah, caawa wallahi Kaltuun sheeko macaan bay ka sheekaysay. Horta sheekooyinka Kaltuun aad bay u macaan yihiin. Kaltuun maalin maalinta kasta bas hadday sii tababarato, waxa weeye sheekooyinkeedu waxa weeye sheekooyinkii loo soo qaadan jiray shaaxa iyo kafayga iyo laysla soo fadhiisan jiray. Waa sheekooyinkii yaa, waa sheekooyinkii inta xaajiga lasoo ag fadhiisto, dhaka jebiyaha lasoo qaato, la odhan jiray xabiibi ama xayaati, laabta lasoo gashado, ee sida filimaanta loo daawan jiray, tadaabta filimaanta movieska, sida movieska loo daawan jiray. Maasha Allah, caawiyaa ka wanaagsan Faadma Yariis ayaa caawa ka wanaagsan Faadma Yariis iyadana geli hore joogta. Faadma Yariisay.
Kureedkay kaga dartay caaw.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah kugu wad, ilaah kugu wad. Faadma Yariisayey, Faadma Yariisa iyo love samurada ma ka dhigi kartaa, Faadma? Af English waxaa ku dhahdaa: soo dhawaada tiimkaygii, waan idin jecla.
Welcome my team, one love.
Yaa.
Welcome my team, one love.
Adkaata. Welcome my team, one love. Markaa Englishka magacii maxaa la dhahdaa?
Waxaa la yidhahdaa Englishkii Tamaandho.
English from Tamando. Faadimay, aan kuu warrama horta.
Haye.
Berigii aan dhigan jirnay, hadduu Ilaahay ku idmaayo, meelaha privateka Englishka lagu barto, conversationka malabka laisku diro, anu conversationka jikaar baan ku dhamayn jiray. Qofka markaas waa la soo hor istaagaya, moogta, ardayda dhan baa idin dhegeysanaysa, moogtahay. Markaasa qofku wuxuu ku leeyahay, waxbuu ku weydiinaya. Anigu waxaan ku dhamayn jirayba why iyo double why. Waa maanta dhan baan qofka weydiin jiray why, markaasuu ka jawaaba, markaas haddana double why. Marka qofka su-aalba nafta kaga jari jiray. Yaa arday aad xagga Ingiliishka saaqid ugu habana, ilaa markii dambe heer macalin aan ka gaadhay, on tiimadkaata Ingiliishka u dhigay, oo in tiimadkaata jaamacaddeeda kasoo baxeen. Hadda waxaan marayaa heer Chinesekaan u dhigo. Yaa.
Kugu.
Weliba waxaan u baahanay, laakiin hadda barnaamijka talentiga ee tiimadkaatay waxaan kusoo daraynaa af kastood ku heesi kartaan. Hablo badan baa ila soo hadlay, maamooyinkii ila soo hadlay. Maamooyinku waxay dhaheen, "Maamo, kama soo qayb geli karna miya?" Qof kasta uu kasoo qayb geli karaa barnaamijkaas. Teda kale, English waad ku heesi kartaa, waxaad ku heesi kartaa Chinese, waxaad ku afka adduunka oo joogo dhan baad ku heesi kartaa, Ruush baad ku heesi kartaa, af Yuhuudi haddaad taqaanaad ku heesi kartaa. Anyway, waana tartan kasoo qayb geli kartaa. Waxa weeye hablo badan baa yidhi, annagu Englishkan ku hees naqaanaa. Ma aqaano ma John Blair baa dhalay, Ma aqaano, ma Tom Cruise baa dhalay, ma Trump baa dhalay, ma aqaano, laakiin Englishka waxay ku furayaanba kolley waxaan is yidhi Englishka ku heesi karaan. Anyway, Carabi waad ku heesi kartaan, waxaad qaadi kartaan أنا مش بتاعت الكلام ده والمرة دي يا جرامي أنا لي مسلمالي أنت السيمنك تحالي خليني مش دالي. Adkaatay waryaay. Anugu Chinese baan xataa ku heesaya, haddaan ku heeso waad yaabaysaa. Waxaan ku heesayaa hadduu Ilaahay idhaahdo afaf badan, afaf badan. Anyway, maxaad inoo wadaa, Faadma, caawa?
Cabdilqaadir oo caawa waxaan wadaa Alfa Leyl Waleyl.
Horta sheekada xalay noo ballan qaaday waan ilaabay.
Iyadii laftarkeedii oon biyo ismarin.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Marka
War sheekadii xalay lainoo ballan qaaday horta dad badan baan u sheegaranaya caawa, u sheegareeya dad badan, asxaabta u sheegareeya. Markaan kan ka baxno hal mar laytooda saara please. Kan waan xidhaynaa sidii caadiga ahayd hadduu Ilaahay dhahdo, laakiin please asxaabta u sheegareeya. Aniga laftirkeygu Hindiga xitaa waad qaadi kartaan, gila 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 gil gila gila bila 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 bil bila bila. Hindiga waxaan kalan ka yaqaanay maxay ahayd? Maxay ahayd? Daasha daasha gulana gushbu hamsigeedi ibaniye daasha daasha gali galihe hamsigeedi ibaniye. La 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 jumsahino manu jino kasumza lo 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 la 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 lo lo lo. Ya adkaatay. Waan wax kasta waan dibroonaya anigu, xaggan iyo xaggan ba waa kaga keenaya. Ya qaar waxay soo qoranayaan Royalo Soomaaligaaga isaga joog, Royalo ka daa, Royalo ha naga tegin. Idinkama tegayo, fanaankiina wanahay, idinkama teg. Soo idinkan codkaygiiba soo idinkan dejista telefoonada ku sitaba af Hindi baan hadda ilo idinkay waalay moogta xaloo dhan. Ya bismi illaahi raxmaan raxiim. Okay, like saara, Allah idin sharfo. Sheekadan gelaynaa ina Mariya. Let's go guys, let's go.